Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha hawada aanu ka wada soconno, Rabbi raalliha idinka ahaadee, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa the pauses and the empowerment of immunity, waa xoojinta la xoojinayo ama awoodda sare loo qaadayo ee dhinaca raganimada. Waa ragga xaaslayaasha ee xaasaska leh ee aynu doonayno awooddooda inay soo kiciyaan. Sida iska caadigaa, marka ay arrintani ay timaaddo, waxaa la arkaa awoodda ninku inay isdhinto. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ahoo ay nala wadaagtay qiso haweenay ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxay kusoo qaadanaysay inay nin ay markaa ay lahayd ama ay saygeedu ay xanaanayn jirtay oo ay dhaqaalayn jirtay oo uu awoodaysto, xoog uu lahaa muuqaal ahaan iyo jismi ahaan iyo difaac ahaan intaba uu xoog lahaa. Wuxuu tiri xaas kaluu ila guursaday. Kadib cuntooyinkii ay u samayn jirtay iyo nafaqayntii ay ku nafaqayn jirtay ayaan ka joojiyey, bay tiri. Arrintaana iyadoo u sababeynaysa maadaama oo meel kale uu tegey ama reer kale uu ka wareegay in sababtaa looga jaray nafaqadii. Waxay tidhi haddii aan ku sii wadi lahaana quruxdaas iyo awooddaas iyo waxa anigu ku tabcayo, gabadh kale ayaa sheeganaysa oo odhanaysa anaa quruxdan ka soo saaray. Markaa xusuusnaada, waxaa laga yaabaa markaaad reera samaysataan nafaqadii iyo awooddii lagu siin jiray ama qaabkii lagu xanaanayn jiray in waxay iska beddelaan. Markaa ninku waxaa qurux badan inuu isagu caafimaad ahaan ogaan karo cuntada uu qaadanayo iyo awoodda uu ka heli karo iyo caafimaadka uu ka heli karo iyo nafaqada uu ka heli karo iyo tamarta uu ka heli karo. Qisadaasi waxayna xasuusinaysaa dabcan haweenku marka laysla guursado waxa iska caadiya inay ama ay kala hinaasaan ama ay kala masayraan, ama markaa laga yaabo weliba haweenayda miweyntaahi inay wixii iyo nafaqadii ama noloshii ama habdhaqankii ay ku dhaqmi jirtay wanaagsanaa inay wax badan ay iska beddelaan, maadaama meeshii cadha ay timi, ninkiina markaa ay u arkayso inuu yahay nin ka tashaday ama ka tegay. Haddaba ninku waxaa qurux badan marka uu xaasas badan leeyahay inuu is ogaado oo niyada ku hayo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, xilliyada qaar waxaa dhici karta in xaasaskaa badani ninka ay aada u nafaqeeyaan oo mid kastaaba dhinaceeda ay xadhigga dhexda ka xidhato oo ay ilaaliso ninka. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa layidhi nin durbaan qaaday ilaaq dalbay. Adigu haddii aad howlahan isku gasho, waxaa qurux badan ina caafimaadkaaga aad la socoto oo arrintaada aad la socoto. Haddaba saddexdan shay ayaa aad ku caawinaya. Saddexdani waxay yihiin kuwo ku caawin doona, awooddaada ayay qabanayaan, waxaanay kaa ilaalinayaan ina horu gabowdo, maadaama oo socodkaas iyo dumarkaa faraha badan ee aad guursatay ay ka qayb qaadan karaan xagga cimrigaaga inay markaas si kastaad caafimaad u qabto awooddaadii inay markaa ay si u laciifto ama ay u yaraato ama ay hoos ugu dhac u yimaado. Waa inaad kuwan aad markaa aad samaysaa. Weliba guryahaaga inay kuwani ay yaallaan ee available ka yihiin oo markaa xaasaskaaga aad u geysaad tidhaahdo kuwan baan u baahanahay ee ii sameeya ayaa qurux badan. Ta koobaad waa peanut juiceka ayaynu soo qaadanaynaa. Waa lowska lagu magacaabo peanutka ayaa juice laga sameeya. Juiceka laga sameeyo ayaa markaas inta badan guriga la dhigtaa, la isticmaalaa. Waxa uu leeyahay nafaqooyin u fiican dhinaca immunityga iyo abilityga ninka labadaba, waa difaaca iyo awoodda ninka labadaba, ama inuu ninku uu yeesho full of power inuu ahaado oo awooddiisa jidhkuna ay fiicnaato, awoodda difaacuna uu wanaagsanaado ayaa la arkaa. Haddaba waxaad samaysaa inaad aada u qaadato lowskaas, gaar ahaan noocaa leeyahaa peanut juiceka ee iminka shaashadda inoo saaran ayaa soo qaadanaysaa, waa ridqaysaa, waa isku geynaysaa, waa tumaysaa. Kadib qaabkaas sandwich ahaan baa cuntada ugu isticmaalaysaa. Cuntada waad ku darsan kartaa, sidiisana waad u cuni kartaa. Waa qodobka koowaad. Peanut juiceka ogow, guryahaaga waa inay yaallaan. Weliba haweenka inta badan, sidoo kale ragga iyo dumarka labadaba, haweenaydu ninka inay arrintan ay u keento xataa isagu haddii aanu aqoon, oo labada qof ee guriga ku wada nool dan baa ka dhaxaysa, oo waa dad walaalaa oo nolosha ayay ku bahoobeen, oo weliba muxubo ayaa dhex taalla, oo jacayl ayaa dhex yaalla, oo ubad iyo awlaad ayaa dhex taalla. Ninku inuu xaaskiisa xanaanaysto waa muhim, iyaduna ninkeeda inay xanaanaysto waa muhim. Weliba waxyaabaha inta badan turxaanta ah ee ninku hadduu reero kale samaysto inuu u cadaalad sameeyaa waa muhim. Xaq baanay ugu leedahay, xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahayna inuu guddaa waa muhim. Iyaduna inay cadhooto ama nafaqadii ay siin jirtay ama cuntadii fiicnayd ee u samayn jirtay inay ka cadhooto oo ay ka joojiso wax qurux badan maaha. Oo markaa meeshii xin baa imanaya.
Ficiltan baa imanaya. Arrinta sidaa guriga way ku dumaysaa, xalna noqon mayso arrintaasi. Marka haweenka waxaynu dabcan iyagana haweenka walaalkeena, walaalaheena aynu u sheegaynaa inay raggooda ay arrinkan la ogaadaan. Lowskani waa full of proteins, waana full of minerals, waana full of other compounds u fiican jidhka difaaciisa iyo awooddiisa iyo qofka inuu markaas labada qofba way qaadan karaan. Sidoo kale haweenka ayaa qaadan kara, laakiin ninka ayuu aada ugu fiican yahay oo ragga aad buu ugu wanaagsan yahay. Weliba dumar ragga xaasaska badan leh ee dumarka badan guursada waa usii fiicnaanaya. Qodobka kale ee dabcan isaguna muhimka ah ee muuqaalkan aynu kusoo qaadanaynaa waa caanaha. Caanaha ayaa iyaguna waxay ku gelayaan inaad caanaha dhayda ee freshka ninku inuu joogteeyo. Inta badan dadkeenu caanahan qaabka ay u isticmaalaan waa qaab runtii aan aada u liita, ama inta laga qaadanaya waa in yar. Inakoo dhaqaalaha iyo sida caanaha loo helayo iyo markasta inaan caano fresh la heli karin, haddana caanahani naftaada iyo noloshaada ayay daruuri u yihin. Weliba caanahan dhayda ee xoolaha laga soo lisayaa adiga ayay daruuri ku yihin. Dhammaan cuntada kale guriga taalla haddaad joojiso oo caanaha aad ku noolaato, way ku noolaynayaan, waanaad ku awoodaysanaysaa. Waxyaabaha kale inta badan nafaqada aan lahayn ee markaa inta badan carbohydrateska ama gaajada un kaa baabiinaya ee burka, daqiiqda iyo bariiska iyo waxaa inta badan guriga ka buuxa, waxaa kaaga fiican adigoo koob caanaa maalin kasta isticmaala. Koobka caanaha ahi awooddaadana waa uu qabanayaa, raganimadaadana waa uu qabanayaa, waxaanu ilaalinayaa dhinaca cimrigaaga iyo caafimaadkaaga inuu ka qayb qaato. Haddaba koobkan caanaha ah ee dhayda ayaa siyaabo kala duwan aad u qaadan kartaa. Lowskaa la tumay ee la ridqay inaad ku dhex darsato oo cabbitaan iyo juus aad ka dhigato waad ku isticmaali kartaa, waad cabbi kartaa. Caanaha inaad gooni u cabto, lowskii aad tuntay ee aad isagana sidoo kale aad markaa juuska ka dhigtay adag ee sidaa inoo muuqata aad ka dhigtay inay sidiisa u qaadato aad u isticmaasho na waa muhim, oo labada kala duwani aad u kala qaadato. Laakiin marka nafaqa ahaan laga hadlayo, si markaa aynu u helno complex nutrition wax la yidhaahdo ama nutrition, nafaqo isku cufan, yacni waa nafaqo waxyaabo kala duwan ka kooban, waa in caanaha iyo lowska aynu isku darnaa oo isku mar aynu qaadana. Cuntooyinka kabacdi baad qaadan kartaa, ka hor baad qaadan kartaa. Waxaanu kaa daweynayaa xanuuno fara badan. Marka koowaad shelter buu ku ahaanayaa iyo protection. Wuxuu ku ahaanayaa shelter iyo protection. Way ku ilaalinayaan oo difaacaaga ayay qabanayaan inay xanuun ay kusoo weeraraan ama aad nuglaado ama aad daciifto. Waxa kale ay kugu abuurayaan in xanuunada qudhooda kuwa ku haya qaar ka mid a ay kaa daweeyaan, sida xanuunada inta badan ku jirta ku dhaca uurku jirta ee uu ka mid yahay gaasku, ee uu ka mid yahay markaa laabjeexanku, ee uu ka mid yahay inta badan kuwa dhibaatada qofka ku abuuraa, way kaa yaraanayaan oo dhibtaasi way kaa yaraan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka dabcan isaguna saddexaad ee ku caawinaya ee caawinaya markaa dhiiggaaga inaad dhiig fresh aad hesho, in nafaqadaadu ay isgaadho, waa caleenta cagaaran oo aad juus ka dhigato, ama asalaata ha ahaato. Caleen kasta oo cagaaran oo aad juus ka dhigataa waxa ay ka qayb qaadanaysaa awooddaada raganimada, awooddaada jidhka, awooddaada caafimaadka iyo awoodda dhinaca difaaca ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxay kale kuu saabaxaysaa calooshaadu inay socoto oo qashin calooshaada inaanu isku taagin oo waxyaabo inta badan daciif inaanay calooshaada oo calooshaada dhibaataynaya ama sun kuwa ama khashin kuwa oo hadhowta ku dhibaya inay calooshaada isku taagaan ayaan dhacayn markaad caleenta cagaaran aad qaadato. Sidoo kale caleenta cagaaran haddii aad weydo inaad cabitaan ka dhigato sida asalaataha iyo kuwaas, waa inaad qaadataa green fruitka ama qudaarta inta badan midhaha ee laakiin cagaaran, sida tufaaxa cagaaran iyo kaabashka. Sidoo kale waa inaad qaadataa. Sidoo kale waa inaad qaadataa markaas kuwaas ay ka mid yihiin iyaguna fruitka ee midhaha ee tufaaxu kowga ka yahay inaad aad u isticmaasho ayaa kuu muhima. Intaa haddaad isku geysato oo saddexdaa shay aad isku darto, waxaa dhalanaysa awood aada u fiican, caafimaadkaaguna waa uu joogtoobayaa. Isla markaa waxaad yeelanaysaa qof jidhkiisu aad balancekiisu u dhow yahay oo faytamiinadii aad ka helaysana waa badan yihiin, macdantii aad ka helaysana waa badan yihiin, awooddaadii ayay markaa kabayaan. Haddaba ragga xaaslayaasha inay arrintan ay ogaadaan, guryahooda ay dhigtaan oo guryahooda ay keensadaan baa qurux badan. Haweenka iyaga markaa u dhaxayna inay arrintan la ogaadaan baa wanaagsan. Taasi waa ta qura ee caawinaysa ee kaalmaynaysa. Mar haddii ninku marka koowaadba haddii aanad awood u lahayn inaad reero fara badan aad xaqa ay kugu leeyihiin aad dabarto, waxaynu iskula talinaynaa inaad xaaskaaga qura aad ku ekaato, iyada xaqeeda aad guddo. Dhaqaalahaagu haddaanu kuu saamaxayn, naftaada ha kaliifin.
Culayska ugu badan ragga ayuu ku dhacaa markay xaasas badan sameeyaan. Iyaga ayaa walwala, iyaga ayaa diiqadooda, iyaga ayaa dhibaato badani ku furantaa. Markaa waxaasoo dhiba ha u badheerin, mas-uuliyad darrena ha u badheerin, xaq ibni aadana ha dusiin. Haddii aanad fulin karaynin oo aanad awood u lahayn oo aanad dhaqaale ahaan xilligaa gaadhin oo aanad markaas caafimaad ahaantaada iyo cuntadaad qaadanaysa ha dhowto aanad reer kasta aanad dhigi karin oo dadka reeraha aad guursanaysa ama dumarka aad guursanayso inaanad si toosa ugu cadaalad fali karaynin, waxaynu kugula talinaynaa inaanad adiguna isdhibin, iyagana aanad dhibin, dhibaatana aanad soo kordhin oo markaa aanad naftaada mushkilad u keenin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkan. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aal aad qabtaan nala soo wadaaga, waxaad fikir iyo afkaar aad qabtaan insha Allah noo soo sheega, waanu idinka soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan. Dabcan dhinaca Facebook ayaadna soo weydiinaysa, naga soo weydiin kartaan oo insha Allah sidoo kale aanu idinka soo jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.